Asxaabay, soo dhowaada. Waa hadalkii gartaahay oo xala aan bilaabay ayaan weli wadaa. Part two, qaybtii labaad oo social mediaha dadkii wariyaasha madaxa bannaanaana waa in kuu soo wadaa. Galabta group kalaan idiin soo wadaa. Gardhigashadiiaan wadaa, waa gardhiganaya mar labaad. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iga gaarsiiya warkaan oo ii share gareeya oo la wadaaga qofkaa taqaanin. Waa haddaa qoor iyo xero leedihiin, gabdhaha iyo wiilasha iyo dhammaan dadka halkan ku jiro qadarinta u hayo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hore markuu xilka ka degay waxaa la wareegay xilka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegta waxqabad uu Xasan Sheekh iska lahaa uu sheegta. Sababtuu ku sheegtaan rabaa galabta inaa idiin dul istaago. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu xilka yimid oo dowladdii uu la wareegay, wuxuu isugu yeera wax alla wixii social media isticmaali jiray, mushaaruna u qora. Wuxuu yidhi: "Waxaad hawada gelisiin, buunbuunisiin, meel walbaba aamarisiin aniga Maxamed Siyaad Barre qof dowlad kale inaysan noo dhexayn. U sheega caalamka, ka gada aniga Maxamed Siyaad Barre inaan dowlad kale noo dhexayn, oo aniga si Maxamed Siyaad Barre u tegay madaxweynihii ku xigay aan ahay. Dadka ka gada." Way dhawaaqda shanta gees oo Soomaaliya: Somaliland, Jubbaland, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Banaadir. Way dhawaaqda meel walbaa, wariyaasha isla dhawaaqeen: "Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabiib malaayiin Ilaahay noo soo diray, cirkuu ka soo dhacay, waa fiican yahay cirka." Isaguna intuu khudbad la soo istaago wuxuu yidhi: "Dowlad waxqabad leh oo Maxamed Siyaad Barre aniga noo dhexaysa ma jirtuu" yidhi. Heerkaas waxaa gaarsiiyey waa saxaafaddu isugu yeeray iyo saxaafaddii uu meesha au keenay. Saxaafaddu waa qayb ka mid ah dowladda, wayna meesha rabtayna dadka u jihayn kartaa. Dadka loo sheekeeyo waa laba group: qolo caamo ah oo in lagu qoslisiyo soo raadsata iyo qolo aqoon-yahana oo waddankii waxa ka jira raadinaysa oo war raadinaysa. Labadaas groupaa loo sheekeeya. Ninkii aqoon-yahanka dabcan ma bedeli kartid, waa nin aqoon leh oo meel walbaba geli karo oo caalamka iyo adduunkaba wax ka soo akhrisan kara. Laakiin dadka caamada bartaan rabnaa u jihayn karnaa annagu, oo Ilaahay gu ogyahay, bartaan rabnaa u jihayn karnaa. Waxaan ka hor keeni karnaa dowladda, waxaan raacsiin karnaa dowladda. Markaan ka soo hadlayna social media, runtii iyo xaqiiqdaan rabaa galabta inaan idiin dul istaago. Qofka damiirkiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisaana xukuma, asagaana taageero ka dhigi kara, asagaana mucaarad ka dhigi kara. Uma dhalan inaan shaksi caayo, uma dhalan inaan beel u gafo, uma dhalan inaan maaragtay dad waxyeeleeyo. Cadkaas xaaraantaana iguma jiro. Nin Ilaahay ka soo taxadiray, meeshuu ka soo jeedana ka soo taxadiray, familkiisana ay ka soo taxadireenana Ilaahayna ka taxadiray. Lagama yaabo nin mooradiisa inaan u dhaco, lagama yaabo inaan jinsiyad shaksi caayo, lagama yaabo qof inaan la fadhaamo. Qofka wax caayayana asagaa ku sifaysan waxa uu yahay. Sida aniga aaminsanaha wey, beelaana u dhacayn, jufaana u dhacayn, qabiilaana u dhacayn. Anigu waxaan la dagaalaa argagixisada. Horena waa u afeefto, waxaan ku yidhi: walaalkay ila dhashay hadduu soo gala argagixisada, kaan dhalay hadduu soo galo, waa sheegayaa meeshuu joogo, gantaalkaa lagu dhuftee. Horaan u afeefta. Aniga qabiil iyo ree hebel iyo waxaasi ma aqaano. Waa qaldami karaa, waa saxmi karaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ma qaldamaa? Waa qaldami karaa, waana sixi karaa wax walba. Soo dhawaada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa dowladda uga hooseeya waxaa gaarsiiseen rag baan celceliyaa aniga hamiin kasta social media ku jira: mucaarad aan noqona, xil guntadow, dowladdan waxba ma soo wado, aan jihaysana, dhinac kale u jihaysano. Mucaaradkii annaka aan dowladda ka dhicinaynay ay dowladda u yeeranaysaa. Xil guntadow, annakuna aan shaqaysanno si aan midda dambe ula shaqaysano nagu yeerta. Tanu waxba nooma qabanaysee. War maadi reeru ka daaye, war jooga, war waa la doogayayaa la dacroon, war jooga, war in maadi reeru ha teginina. Ha aan hamiin kasta ku jiraa. Dabcan aniga maahan ninka aan dhahaya shaqla'aanay ku dhacda. Rag badan oo saaxiibadee ayaa iga warsugaya oo tiro badan oon celiyaa oon lee mucaaradnimaha aadin. Qaarna waa iga fakadeen, qaarna weli waa iga warsugayaan oo xaqiiq oo run ah. Markay saas ay marayso, anugu horta ninka xil guntada la yidhaahdo Xasan Sheekh, anugu nin isbedele maayo. Ballanaan u qaado, waxaan ku yidhi: Xasan Shiikow, adiga shakhsi ahaantaada iskama kaa bedeli doono.
Waana ku difaaci doonaa haddaa xilka ka degta xataa. Shakhsi ahaanteeda anigu long time aan saas iri: ninka raggaana hal meel in lagu yimaado nin ragga ku yahay. Doqon waa ninka isbebedela, go'aan laawe waa ninka isbebedela. Inkastoo baraha bulshada aysan nin raga iyo doqon midnaba lahayn oo meeshay kaa jirta aad aadaysid. Haa, waxaan rabaa marka caawa inaan u sheego dardaarankayga u dambeeyay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Baraha bulshadu dadka caamada ah bartay rabta u jihayn kartaa. Tusaale yaraan soo qabanaya. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hameen ku yimid, shacabka Soomaaliyeed dal iyo dabadba waa la ogaa say u bannaan baxeen, say u jeclaayeen. Annaka inta soo hadalnaa waxaan ku niri Qalbi Dhagaxu dhiibay. Intaan soo hadal mar labaadaan waxaan niri inaan Cabdishakuur xabadeeyey. Intaan soo hadalnaa mar labaad waxaan niri madaxweyneyaalu xabadeeyey, wuu qaldamay, waa waray wadda wax saxna waa ka hadlayna dabcan. Intaan soo hadalnaa waxaan niri aqoon-yahanadiiu dilayaa. Intaan soo hadalnaa waxaan niri Ilmaas Ilman iyo Ikraan Tahaliil iyo Injineer Yariisow iyo Cawil, wararkaas dadkaas maxaa ka dhaadhacsan oo iyaku maaragta Shabaab dishay maan ka dhaadhacsan dadkii waa niri. Ilaahay subxaana wa tacaala ha og qofkii dilay iyo qofkii ka dambeeyey, laakiin caqliganaga logic markaan isticmaalno, maskaxdanada aan isticmaalno, sabab la'aan umaysa dhiman dadkaas. Qof kastana wuu ogyahay Ilmaas Ilman xalan oo nabada ay dhex taagneed, xabadana lagu soo liifo, dabaq loola fuula. Raggii dilana way iska cadyihiin taas. Xabadii markii la baarana xafad qorigaas cidda iska lahaa la ogaada inay nise ay ahayd aa la ogaada. Waa Ilmahaas Ilman gabadhii oo dhalay ninkii Ilman ahaa. Okay, taas marka dadkan dhagaha ugu shubno waa tii sooballe isku laayay oo wareey asagaa ka dambeeyey. Habar Gidir meeshay joogtuu la fiirsaday, ganacsigeedii la fiirsaday, Farmaajo qabiiluu ka aarsanaya. Waxbaan annakaa jihayna, dad badanaa jihayna. Hadda anugu ma rabo dadkaas inaan Xasan Sheekh kusoo jiheeyo, inaan ka jiheeyana ma rabo, laakiin rag badan oo celinayaa raba inaan jiheeyaan. Raggaas celinaya waxaa ka sii xanaajinaya oo ka sii caraynaya raggii awal dowladda laga dhicinayo u yeeranaya. Ilmaadareyaalow, barnaamijkan waa Garaysi. Garaysiyaa la yaraa magaciisa, waana wadayaa ayaantan barnaamijkaiga Garaysi. Hadduu qalad yahay waa qaban kartaan, waxay dhihi kartiin xil guntado waad qaldan tahay, waana ku qaldan tahay. Commentigana waa igu soo reebi kartiin, nambaradeedana waa wada haysatiin, waa isoo wici kartiin. Barnaamijkayga Garaysi waxaan rabaa markaan ceelka wax ka soo bixiyo Xasan Sheekh inaan kursiga u raadinayo keligiis inay ugu dhacdo ma raba. Waxaan rabaa inaan faraha miid la wada galno oo ku raaxaysano dowladnimadaas 4ta sane ay jirto, laakiin inaan qolo gooniya igu hor xaragooto oo saas iigu kaabayso, xoogaa nabar aa kugu dhacayay moogta. Waa nabar bahasha. Waa u wada dhibanay, waa u wada dakanownay. Nin madax bannaan oon dakana gelin xilligii Farmaajo ma jirin. Ragaa guryahooda lasoo hor istaaga oo la yidhi car soo deg, car car dhulka imaad. Adiga maa u ogdee waxa ku dhacay raggaas? Maadaa og haddaa ragaa baabuurtooda lagu soo weerara markay ku dhex jireen, dadaa lala dhacaba, ul lala dhacaba, bud lala dhaca, dadaa ii sheeg xataa isbitaal lala geeyey. Markaasay yay difaacayeen ragga dowladnimada hadda gacanta ku haya. Barnaamijkayga waa Garaysi, aflagaada maahan, dowladdana ku mucaaradi maayo, mucaaradna maahi, inaan noqdana lagama yaabo, laakiin ii geeya barnaamijkayga. Ninkii caqli leh waxbuu ku fahmayaa, doqonna wuu ka xanaaqayaa. Ninkii caqligana waxbuu ku fahmayaaho wuxuu leeyahy wallaahi waa run ninkan wuxuu ka hadlaayo, raggay soo raadin doonaan. Ninkii doqonana, doqon doqon dhalana, wuu ka xanaaqi doonaa. Xaw ka soo hadlayaa ninkan? Waa jaahil, waa dhaga weyn yahay, waa iska soo nool yahay, waxba ma kala oga, caqli male, waa baaba, waa qolof weyne, meeshuu iska soo fadhiya. Flagaado ninkeeday ay ku egta. Qofka biniaadanka Ilaahay siduu ka dhigu yahay. Waa u dulqaadanaynaa wax kastoo nagu dhaca. Annaka baraha bulshada annakaa iskeenay. Waxaa rabtidaa naga soo sheegi kartaa, waxaa rabtidaa noo soo qori kartaa, laakiin dulqaadkeeda inaan leenaha waa muhiim. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa asxaabteeda sharafta leh.